Dadkan reerkan qodaalkaa ee Sacad Muuse iyo afartan daanyeer ee joogta Berbera cagtaa la marinayaa cagta, laakiin reerka sida wanaagsan loo idbinayo waa reerka Habar Jeclo.
Wado, wado abti, wado, wado abti.
Reerka sida hagaagsan loo xajafinayo waa reerkan Habar Jeclo. Habar Jeclo way diiday, way diiday. Waar muruqiina iyo quwadiina arka oo jikadan reerkan madbakooda ka baxa. Waa diideen oo waxaan ku idhi reerkii Garxajis bay halkaa u galeen oo waydna daba taagan yihiin oo waa naga harila yihiin oo si kasta waa la yeelay.
Wallaahi waa run.
Oo waxaan ku idhi reerkani hadduu his qabo waxay noqdeen ey uu leeyahay, maxay ku idhaahdaaye, Habara wa leedahay. Marka horta abti waxaa laga bilaabayaa, wallaahi been kuu sheegi mayo, reerka Xirsi Cismaan meel kasta wuu isaga yimid, meel kasta. Ninka ugu horreeya ee la qawracayana waa abtigay ina Sulub. Waa gawrac
Baastarka baastarka ee abti dee maaha ina diidan baa layaa ninkaa, soo ma ogid? Ma aha Xirsi Cismaan ina diidan.
shiray, waa la shiray abtiyo, dhegayso, waan kuu sheegayaaye, Garxajis waa siray, waa shiray. Reerka Xirsi Cismaan waxay ku shireen oo reer Sugullo reer abtigaya waxay ku shireen horta in la gowraco isaga. Maaha xabad lagu dili maayo, tunkaa laga biraynayaa sida tulinti geela ayaa la biraynayaa.
Waay.
Kow, waxa ku xiga ninkii Habar Jeclaa ee la qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xabad lagu dilayn, isagana waa la biraynayaa. Habar Jeclaba habara washa qori waa xabad baa lala dhacayaa. Go'aankaasi waa go'aanka Xirsi Cismaan ka soo baxay, waayo waxa hor taagan ee maxaan ku idhaahdaaye afartan daanyeer iyo reerkan Oromee qodaalka ee ilkaha dhaadheer waxa u shaqaynayaa waa Habar Jeclo oo Garxajis laga kari la'yahay. Waarjooga xusbigoodii baa laga qaaday. Xusbigoodii markii laga qaaday, xusbigii waxaa la siiyey ee Garxajis baa farta laga saaray. Waxay weli waxa reerkaasi waxa weeye abti geela kolka la rarto ee la rarto ee la rarto ee la rarto, waxaan ku ori reerkii unbuu doonayaa ratiga rarooygaah. Waxa weeye reerkan Habar Jeclo waa rati awr rarooy ah oo ay rabtaan reerkan Habarawa oo lagu oo dhiigooda lagu muday. Waxa lagu muday maxaan ku idhaahdayey, Garxajis isku taaga. Kolkay isdhugtaanba Garxajis bay dhabarkooda ka arkaan oo ka dheer.
Waay abti, waxaan yaabay abti, adigaa ku haystee, waxaan yaabay oo isweydiiyey nin habar egeg, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa Habar Awal,
Kolkaasay soo jees. Ha ha
nin Habar Jeclaa baa u jawaabaya. Horta mayla aragtay?
Wata waa dee eyga maaragtay ad abtiyo markii dadkan ee milatariga gaalada ay ku shaqaysanayso, eygu meesha uu ninkooda askariga ahi eego unbuu ku maqan yahay, meel kale ma eego. Reerkani waxa weeyaan iyagaa maanta keensaday oo dalbaday in ay lagu tilmaameen. Dee maxaa daba dhigay reerkan maanta?
Waa tan la yaaban yahay dee.
Haddii anigoo inaga oo reeabti la ii yahay, haddaan naag Habara wala wax ka sheego, naag Habar Jeclaaha iisoo jawaab, naag Habar Jeclaa jawaabaysa.
Haa, ayay jawaabaysaa. Bal ka waran.
Iguma dhacdo inay ka soo baxdaa naag Habara wali, iguma dhacdo.
Wa cajaa'ibkaanu aragnay,
Yaa Dhulbahantaaye hadduu hadlo, Dhulbahantaaye hadduu Habara wala hadlo, Habar Jeclaa soo jawaabaysa.
cajaa'ibka. Habar Jecla u jawaabaysa.
Reerkani waa shaqaale, waa shaqeeya.
War ilay qabar iyo naslad.
Waxaan kuu sheegayaa go'aankii reerabtigayoon anigu dhex fadhiyey.
Waaye.
Habar Jeclo Yuroobaa loo daayey berigii oo waa loo naxay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhulkaa lala jarayaa, markan dhulka ayaa lala jarayaa Garxajis. Horta waa inay Haba Jeclo ka soo jeestaan reerkan xumbadan iyo afartan daanyeer ee meesha isa saaranaysa isku tasawira iyo afartan qodaalka ee ilkaha dhaadheer ee Oromo ee Cabdalla Sacad iyo Jibriil Abubakar iyo wuxuba waa Orome iyo waxoodaba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi birta Habar Jeclaa ka horeynaysa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Habar Jeclo Burco inaanay joogayn oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya lala xidho yaa.
Bal ciyaalka un iga saara abti meesha. Ciyaalka un meesha iga saara bal.
Waa laga saarayaa. Iyo waxa weeye xaggana Dhulbahante ayaanu la xira Garxajis, maxay ahdaysa la xirtay oo waxaan ku yidhi nin Garxaj, nin Habar Jecla ah oo ka soo cararay Garxajis, wallaahi hore Dhulbahante ku baxsanayn. Dhulbahantaa loo soo gelinayaa inta la soo eriyo, intana Dhulbahantaa halkaa birta ku saaraya. Afarta kalena waaba laga soo erayayaa kuxiyo Yurooba inaanay joogayn iyo Bililiig Iyo meella inaanay joogayn Habar Jeclo.
Waa garta. Sax.
Garxajis wuu ku dhaartay, go'aankama dambaysoo la qaatayna weeyaan.
Sax.
Habar Jeclaa laga bilaabaya firta horta afarta sagagar ee maxay ahaydaytay uu ku jiro Cali Waran Cadde, ee uu ku jiro ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa Ina Sulub, ayaa tunka laga biraynaya, tunka Cirada. Maantay hadduu kelmad tanaasula la yimaado,
May, maba odhan karo. May, abti, maba odhanayo. Isagu wuxuu yidhi may, ma odhanayo abti, wuxuu yidhi Abti aan ku
ku fakero. Maye, go'aankan kuu sheegaya abti, xitaa hadduu ku fakero, hadduu xitaa ku fakero, kudhiisana waa la biraynaya.
Raggeedii.
Ya.
Raggeedii abti, isagu wuxuu yidhi anigu intii aan eeg Cira Garxajis buu tegayo.
Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dadka qoriga waxay jaraanaa. Isagana wallaahi waxaa la beerta Ismaandacas baa loogu dhaqayaa iyo filada waa laga soo saaraya.
Baga,
Deetana tuulada Allay Baday baa lagu hogeynayaa, waa lagu hogeynayaa.
Waay.
Sheeko halkaasay maraysaa, sheeko way dhammaatay abtiyo, saanadii baynu diyaarinay.
Maasha Allah.
Ilaa maxaan ku ilaa Jigjiga, ilaa Sool waa u diyaar, dekada Boosaaso u diyaara, dekada Garacadba u diyaara.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo degay.
May, annaga wallahi waa soo dhow abti. Aniga Marya Alool miyaad ka amban?
Soo degay ya.
Marya Alool miyaad ka amban?
Marya Alool waa socdaa.
Abti, Marya Alool baa abti Marya Alool baa layga soo ayaa layga soo masaafuriyey, abti.
Haa.
Weli Marya Alool baa lay daba wadaa.
Waa lagu daba wadaa Marya Alool tuuba abti socda, laakiin wuxuu yidhi ninkii nin mari dagay Allaha dago, mar labaad dagay shaara isu dagay. Marya Alool tuu, walle iyo bille iyo talle, waa meeshii lagu sifayn lahaa.
Waa gala dagaalka weeye, gala Garxajisow dagaalka. Cadde Gude wuxuu yidhi Garxajisow gala dagaalka.
Maya, Garxajis waa diyaar, ilaa inan, ilaa mid reecsi loo yahay, ilaa mid la dhalay, ilaa mid awoowe loo yahay. Garxajis waa diyaar, waa diyaar. Xirsi Cismaan ayaana dagaalka hogaaminaya iyo Gabdoon Damal, labadaa reer baa hogaaminaya labada ardaay ee Garxajis. Waxaan ku iri wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, uuradu way isqabsan, waana lagu kala tegi.
Maasha Allah.
Cid dambena loo dowladaynayn. Laakiin ninkii wuxuu yidhi adigu lagana ma tihid, laftana ma tihide, bal Habar Jeclooy, xaggaad haysan, xaggaad haysan Dhulbahantana? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caynabuu kuugu iman, annagaa Garxajiskaa kusoo hogaaminayna. Waxa weeye halkan kaleetana walla Burco inaysan saliid dambe ku iibinayn, walla inaanay Habar Jeclo, walla inaanay joogayn iyo billa inaanay Burco joogayn. Taa waa laysku waraystay oo weliba maxay ahayd Garxajis way isku dhaarsaday taa inaan lagu kala maqnayn.
Aad baad abti u mahadsan tahay aad. Bal Garxajiskii baynu eegaynaa, abtiyaashaa baynu eegaynaa, waxoogaa yar baan hayaa.
Iyo soo qab siyaasa.
Waaye, waar soo qabsada Garxajisow, Abryolisey, Cidagalow, soo qabsada, soo qabsada. Baashi waynoo bilaabantay, waa laydinka liifay. Ninkii Ilaahay naxariistii janno, Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Cali Khaliif Galaydh ayaa Fartoon Faroole iyagu isaga taag waayey iyo Siilaanyo oo la warwareegay. War waxay naga daayey, war waxay naga daayey oo Khaatumo bal meel dhiga. Maya, waa dispute country-o waxbay shubeen. Siduu u jiidayey labadoodiiba isagoo dabada ka wada ayuu geeyey Etoobiya. Malas buu geeyey Itoobiyana. Hilib ceedhin bay cunaan oo wadinka arkay. Hilibkii ceedhnaa baa loo soo dhigay saddexdoodii iyo Malas. Ya markii loo soo dhigay ayuu labadoodii saawga Faroole iyo Siilaanyo foogii iyo mididii bay isu saareen iyo hilibkii ceedhnaa iyo basbaaskii. Markaasuu intuu saa mididii ugu muday ayuu sidaa labadoodii u eego bisuu yidhi: "Bal waxay nagu kaliiftee, bal waxay nagu kaliiftee eega," buu yidhi, "inagoo dhammaysan kari lahayn, bal waxay inagu kaliifteen. Habar Awal iyo Habar Jecloy, ka xaabxaabiya, ka xaabxaabiya. Qaran baanu nahay. Mee qaranki? Mee madaxii ma haysaa? Bal munaafaqad baa isku soo raacdeen. Markaasaad tidhaahdeen reer aad dhinac walba ka weerarteen Salaadiintii Habar Awal iyo Habar Jecloy, Garxajis u taga. Maasha Allah. Halow.
Hello.
Axmed Cumar.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay in adeer, qalbigaa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku
Sharaf iyo cisi baad mudantay, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer, aad iyo aad.
In adeer, waan dhegaysanayay warka inantaa aan abtiga u ahay iyo intii ka horreysay. Runtu waxa weeyaan maanta horta annagu dagaal maanaan doonayn, laakiin waxaan u malaynayaa inantu taa ay sheegaysaa inaanay ka fursanaynin, inkastoo dee ay korkordhiso hadalka dumarku, dee ay ka xun tahay waxa dhacay, haddana 80% waa ku taageersanahay.
Sax.
Waana sidaa ay sheegtay.
Sax.
Waa la shiray, sidaasaanay ku soconaysaa.